Dhalad waa ruux dhammaysa oo dhigihadiyo qurux ku dhaaftay, oo dhigihadiyo wayway qurux ku dhaaftay. Ayaan dhalad waa ruux dhammaysa oo dhigihadiyo qurux ku dhaaftay, oo dhigihadiyo wayway qurux ku dhaaftay. Dhiiranaantiyo hadalka dhowrsan, dhabeel midabliyo hiddaha dhaxashay, dhabeel midabliyo hiddaha dhaxashay, ruux dhaqanlo hablaha dhaaftay. Dhiiranaantiyo hadalka dhowrsan, dhabeel midabliyo hiddaha dhaxashay, dhabeel midabliyo hiddaha dhaxashay, ruux dhaqanlo hablaha dhaaftay. Balluga quruxdeeda dhaayaha jecel, balluga qosolkiyo dhool cadaynta, balluga inanta ballugo wadha shireer boqor lagu dhaaran jiray. Balluga quruxdeeda dhaayaha jecel, balluga qosolkiyo dhool cadaynta, balluga inanta ballugo wadha shireer boqor lagu dhaaran jiray. Ayaan dhalad waa dheemaluulka oo dhalaalkiyo nuur ku dhaaftay, oo dhalaalkiyo nuur ku dhaaftay. Ayaan dhalad waa dheemaluulka oo dhalaalkiyo nuur ku dhaaftay, oo dhalaalkiyo wayway nuur ku dhaaftay. Dhiibsanaantiyo dhexda madagta, xubnaha dhildhilan dhilka jooga, xubnaha dhildhilan dhilka jooga, roodhamayso hablaha dhaaftay. Dhiibsanaantiyo dhexda madagta, xubnaha dhildhilan dhilka jooga, xubnaha dhildhilan dhilka jooga, roodhamayso hablaha dhaaftay. Balluga quruxdeeda dhaayaha jecel, balluga qosolkiyo dhool cadaynta, balluga inanta ballugo wadha shiriir boqor lagu dhaaran jiray. Balluga quruxdeeda dhaayaha jecel, balluga qosolkiyo dhool cadaynta, balluga inanta ballugo wadha shiriir boqor lagu dhaaran jiray.